Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Risaala FM idin hayso waxaa ugu waaweyn faahfaahino ka soo baxaysa diyaarado duqeeyay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna uu sii xoogeystay iyo dibadbax ka socda magaalada Dhuusamareeb. Maamulka gobolka Hiiraan oo u hanjabay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi. Taliska ciidamada badda waa taliska ciidamada oo beeniyey in dooni ciidamo milatari ah ay la socdeen kusii jeeday magaalada Hobyo ay degtay. Ciidamada booliiska oo howlgal dad lagu soo qabqabtay ka sameeyey xaafado ka mida magaalada Jowhar. Kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa lagu qabanayo garoonka Injineer Yariisow ee Muqdisho. Iyo ku dhowaad 40 qof oo muwaadiniin Shiineys ah oo meydkooda laga helay gaari xamuula oo ay gacanta ku hayaan ciidanka booliiska ka.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale door wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis 24-ka bisha tobnaad ee Oktoobar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan degmooyin waa gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Duqeynta ayaa si gaara waxaa loola bartilmaameysaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale iyo Jameeca. Goobjoogayaal waxay xaqiijiyeen in duqeymaha ka dhacay degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya waxay dhankooda sheegeen in duqeynta ka dhacday Bu'aale uu dhaawac ka soo gaaray sarkaal magaciisa ay ku sheegeen Xuseen Kabdhe. Ma jiraan faahfaahin intaasi ka dheeri ah oo laga heli karo duqeyntii ka dhacday degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale oo ka tirsan Jubbooyinka. Dhinaca kale, weerarka laga helayo deegaanka Jameeca ee dhaca gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeymo la beegsadeen xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, inkastoo aan weli la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaasi. Diyaaradaha Mareykanka laga leeyahay ayaa kordhiyey sanadkan 2019-ka duqeymaha ay ka fuliyaan goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa sii xoogeystay iyadoo dibadbaxyo hadda ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Maxamed Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxa ay sheegayaan in banaanbax lagu taageerayo guddigii farsamo ee dhowaan uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug kana mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee hoggaanka Ahlu Sunna uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Waxaana muuqanaya in lasii kala fogaanayo oo dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ay ku kala tegayaan wadahadalka u dhexeeya labada dhinac, kaas oo lagu dhammayn lahaa khilaafka ka dhashay magacaabista guddiga farsamo ee maamul sameynta Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay maanta kulan soo dhaweynaha u sameysay guddigii farsamo oo qeybtood shalay ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Dhinacyada kala taageersan Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku loolamaya magaalada, iyada oo dadweyne u badan dumar banaanbax ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo taageersanaa hoggaanka Ahlu Sunna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay qancinta hoggaanka Ahlu Sunna kadib markii hoggaanka ay si cad uga hor yimaadeen magacaabista guddiga farsamo ee ay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha oo ku madax adeegaysa guddigeeda ay shalay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb. Guddiga oo laftooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku shaqayn doonaan si dhexdhexaad ah, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan maamul Galmudug oo loo mideysan yahay. Dhinaca kale, Ahlu Sunna ayaa dhankeeda sheegaysa in iyaguna guddigooda ay ka shaqayn doonaan maamul wadajir ah oo ay yeeshaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug, laakiin labada dhinac qolaba sideeda ayay wax u wadataa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa u hanjabay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi, sida warkan uu ku dheereynayo Cabdiqaadir Jakaarta.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ku amray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaas inay gurmad ka bilaabaan deegaanada ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in hay'adaha samafalka looga baahan yahay inay si deg deg ah gurmad u gaarsiiyaan dadka ka barakacay fatahaadaha ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle. Waxa uu sheegay in dadka ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee ah barakacayaasha aysan xilligan haysan waxyaabihii muhiimka u ahaa nolosha, waxaana hay'adaha samafalka uu ku amray inay si deg deg ah halkaas ku tagaan. Waxa isagoo markaas uga hanjabay haddii ay fulin waayaan amarka maamulka lala xisaabtami doono.
Waxaa laga rabaa meesha hadda Ceel Jaale waa la aaday, haddana waa lagu sii socdaa. Weli ilaa hadda musqulo ma hayno, weli ilaa hadda biyo ma hayno, baraag ma hayno, weli ilaa hadda bicihii iyo meelihii dhaxanta laga geli lahaa iyo guryaha laga dhisi lahaa ma hayno. Hay'adaha waxay amar ku qabaan maanta saacaddan laga bilaabo inay shaqadooda qabsadaan, meesha tagaan, bacihii geeyaan, teedhooyinkii geeyaan, musqulihii dhisaan, baraagihii dhisaan. Hadday ka daba maraan oo shaqadooda ay qabsan waayeen, arrin kaloo gaar ay noqonaysaa. Marka si gaaraan ula xisaabtami doonaan. Waa dhammaatay sheekada, sheekadii hore waa ka duwan tahay, dadku dhibaataa soo food saartay. Marka waxaan leeyahay hay'adaha samafalka waa inay doorkooda ka soo baxaan.
Deegaanka Ceel Jaalle oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilligan ku sugan boqolaal ruux oo ka barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kuwaas oo ay haystaan dhibaatooyin kala duwan. Waxaana maanta booqasho ugu tagay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa.
Taliska ciidamada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey ama beeniyey in ay dooni ay la socdeen ciidamada militariga Soomaaliya kuna sii jeeday magaalada Hobyo inay degtay. Cali Xasan Cali ayaa dheereynaya.
Taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, Admiraal Guuto Cabaas Amiin Cali, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay doontii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadale. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cillad weyn oo ku timid doontaas iyo inay waxyeelo dhimasho ah kasoo gaartay ciidamo ka tirsanaa dowladda oo saarnaa doontaasi. Waxa uu sheegay taliyaha in doontaasi ay raashin u waday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, balse dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in doonta ay siday saanad ciidan, ciidamadii saarnaana laga soo badbaadiyey badda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay taliyaha in doontaasi iyo doon kale ay gurmad ahaan ugu direen Hobyo ay ku sugan yihiin xeebta degmada Cadale, islamarkaana ay soo geli doonaan ciidamadaas magaalada Muqdisho.
Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashin. Raashinkana xaqay u leeyihiin. Doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankayga joogana way u geynaysaa, waana wax sharciga wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato dad baa si xun fasir uga bixiyey, ayadoo taasay jirtaa la yiri haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaato gaaray ma laha, cidna yani nagaga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha. Doontiina maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadalay, wada joogaan. Maantana inay soo galaan Xamar ayaan aad u rajaynaynaa ay soo geli doonaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qaba waaye, Cadaleyna maanta ku sugan yihiin. Idaacadaha qaar baa buunbuuniyoo yidhi doon baa gadoontay, doon baa lagu dhammaaday. Ilaa hadda khasaarihii lama oga, wax dhintay iyo wax gadoomay iyo wax khasaaro annaga xaggayga ciidanka badda ka dhacay ma jiraan.
Hadalka taliyaha ciidamada badda Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa xilli ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ay sheegeen inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo doon la degtay, iyagoo soo bandhigay sawiro.
Waa mahadsantahay, Cali. Caawa fiidkii ayaa lagu wadaa garoonka Injineer Yariisow Exconis ee degmada Cabdilcasiis ee gobolkan Banaadir in ay ka dhacdo ciyaarta kama dambaysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir 2019-ka, waxaana xusin mudan in ay iswajahayaan degmooyinka Dharkenley iyo degmada Waaberi oo ah difaacadayaasha labadii sano ee lasoo dhaafay ee tartankan. Degmada Waaberi ayaa ka mid ah degmooyinka marka la fiiriyo ciyaaraha kubadda cagta kuwooda ugu xoogan gobolkan Banaadir, iyadoo sanadihii lasoo dhaafana ay tiigsanaysay kama dambeysta tartanka degmooyinka gobolka loo qabanayo. Ciyaartoyda ayaa ah kuwa si weyn ugu diyaar garoobay in ay ka qayb qaataan ciyaartan caawa la filayo Injineer Yariisow Exconis ee Muqdisho inay ka dhacdo. Waxaana xusid mudan in labada tababare ee degmooyinka Dharkenley iyo Waaberi in iyaguna si weyn ay ugu haminayaan in midba midka kale uu ka guuleysto. Waxaa la filayaa mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, kuwa cayaaraha, wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda federaalka ah in ay tagaan garoonka Injineer Yariisow si ay uga qayb qaataan ciyaartan kama dambeysta ah dhiirigelinteeda. Waxaa la rajeynayaa in isla caawa koobka in la guddoonsiiyo degmadii qaada, iyadoo labada dhinacba ay rajeeyeen in midba midka kale uu ka guuleysto. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, ciidamada booliiska ee dalkaasi Britain ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta waa gaarigii xamuulka ay gacanta ku hayeen in ay ka soo saareen hadda faahfaahin hor leh, waxaana ay sheegeen in ay ogaadeen in 39 qof meedkooda laga helay baabuurka xamuulka ah, waxaana dhammaantood ay sheegeen booliisku inay u dhasheen dalka Shiinaha. Inkastoo booliisku aysan si rasmi ah u xaqiijin arrintan, baabuurka xamuulka ah ayaa kasoo dhaqaaqay dalka Belgium, waxaana la sheegay in uu ku wajahnaa dekada bari magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waa naga intaa, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkayaga. Ciddii uu sheegay ama dhex kala qabsatay waxay naga xasuusinayna mar kale ay ka heli karaan bogga internet-kan ku leenahay radiorisaala.com.